Ciidamada booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa saldhigga koonfurta Gaalkacyo warbaahinta ugu soo bandhigay haweenay xirneed dharka ragga, islamarkaana boolisku ay sheegeen inay muddo dheer dadka deegaanka ula macaamili jirtay sidii ragga oo kale. Gaashaanla sare Maxamed Nuur Cali Gadaar oo ah taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug ayaa goobta qoftan lagu soo bandhigay warbaahinta kula hadlay, waxauna sheegay in baaritaan dheer kadib ay u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan gabadhan lagu magacaabo Deeqa Cabdulaahi, balse dadka isugu sheegi jirtay Deeq Cabdulaahi.
Shalay saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Dhinaca kale, haweenaydan ragga isku ekaysiisay oo warfidyeennada kula hadashay saldhigga koonfurta Gaalkacyo ayaa waxay sheegtay in bastoolada lagu qabtay ay ku ilaashan jirtay goob ganacsi oo ay ku leedahay koonfurta Gaalkacyo, balse wax faahfaahin intaasi dheeri ah kama aysan bixinin sababta ku kaliftay inay rag isku ekaysiiso.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa, dumar baana qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysta meel go-aan meel koondhara ah, qofna kuma dilo anu, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaa anugu.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.